Mar kale iyo warkii oo faahfaahsan waxaa soo gudbin doona Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Iyadoo ay ahayd maalintii Axaddii doorashadii madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ee la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa meelo kala duwan oo ka mida gudaha iyo dibadda Soomaalidu waxa ay samaynayaan tahaniyado iyo hambalyo iyo weliba ducooyin ay madaxweynaha cusub ugu ducaynayaan inuu Ilaahay la garab galo xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Odayaal iyo culimo iyo waxgarad ee kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa marna u hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna ugu duceeyey Allah inuu u fududeeyo howlihiisa madaxtinimo, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye.
Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, culimaa udiin, salaadiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha shacabka, maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka, waxa ayna sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta iyo in lagu duceeyo dib u doorashada madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay mas-uuliyaddaas culus la qaado.
Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa mudan tahay mar kale, mudane madaxweyne, inaad hogaamisid dalka Soomaaliya. Aadaanu kuu soo dhaweynaynaa, kula garab istaagaynaa howlaha culus ee dadka Soomaaliya iyo adduun weynahaba kaa sugayaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay madaxweynaha lagu garab istaago howlaha culus ama dhibaatada ka jirta dalka.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaara, waa maalin weyn, waa maalin mataqaanaa qiimo gar ah oo aan kaga soo qayb galna, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaamacadaha Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada intaba. Waxaan runtii halkaan u taagannahay inaan u hambalyeeno taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah bahda waxbarashada, ahna tii midabada usoo taagay waxbarashada dalkan ka jirto ilaa iyo heer aasaaskeeda.
Run ahaantii waxaan u taagannahay taageerada madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada iyo ciskeena ka mudan. Laakiin taageeradu maxay tahay? Dowladnimaduse maxay tahay? Taageeradu ma aha keliya intaynu mambarkan soo istaagno inaynu iska hadallo keliya ma aha. Taageerada waxaa la rabaa taageero ficila, waxaa la rabaa taageero wadareed, waxaa la rabaa taageero aynu la garab taagannahay, hiil iyo hooba aan la garab taagannahay.
Keliya waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilka weyn aad Soomaali mar labaad u qaaday. Waxaan rajaynayaa mudane Xasan waa oday soo shaqeeyey, xafiiskana ka tegay asagoo tilmaamay in waxqabyo ka yihiin.
Sidoo kale xafladan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble.
Qabyadii si aad u dhammaystiri lahaad waa kula garab taagannahay, waa kugu taageeraynaa, waa kaaga horraynaa, waana kaa dambaynaa.
Waxaan u duceyhayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u ducey la yidhi madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed, muraadkiisa Allaha sahlo, howshiisa Allaha la qabto, Ilaahay idankiisa xaasidkiisa Allaha qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa dibadda iyo gudaha laga maqlayaa inaan taageerayno, waana taageersannahay, waana taageersannahay. Gacantiiska taag ma ahana, waa naga run, ducadayda waa run. Ilaahay ducadayda ha u soo dhalaalsho, wax u hiiliya mooga wax ka hiiliya Alla ma tuso. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahay wax ka weyn ma jiraan adduun koomkan isagana keensaday. Ee Ilaahayow madaxweynaha waa soo dhibtoonnay, dhib badanaana soo maray. Ee Ilaahayow kii lagu bejiyey Ilaahu nooga dhig, Ilaahow kii lagu bejiye nooga dhig, Ilaahow dhibka kaan ku ilaawna Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow adaan ku tala saaran, Ilaahu adaa weynoo waaxida. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, xawahay waxaan kugu baryaynaa 114-ka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dab xooggan oo habeenkii xalay ah ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir, ayaa waxa uu noqday inuu geystay khasaare xoog leh, kaasoo saacado badan ay ololayeen dukaamo kala duwan, dadkuna ay ku xoolo beeleen. Maalinkii maanta markay dadku yimaadeen goobihii ganacsigooda oo baaba'ay.
Ayay qaarkood la hadleen warbaahinta sida Universal, iyagoo ka codsanaya hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya in wax la taro, maadaama shalay ay wax haysteen, maantana ay waxba haysan. Mar kale Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Halkan hal maalin ka hor waxa ay ahayd dukaamo camiran iyo goob mashquul badan, balse maanta waxaa ganacsatadii halkaas ku ganacsan jirtay ay xaaqayaan haraadigii hantidoodii oo xalay dab uu baabi'iyey. Waxaana lagu guulaystay in la damiyo dab xalay ka kacay suuqa ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo kacay abaarihii 8dii fiidnimo ayaa soo gaaray ilaa xalay saqdii dhexe. Si rasmi ah looma oga khasaaraha hantiyeed ee dabka uu sababay, balse dad fara badan oo ku ganacsan jiray si ay noloshooda uga maareeyaan ayaa maanta waxba haysan. Qaar ka mida dadka ku hanti beelay dabkii xalay ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub inay soo caawiyaan, maadaama aysan waxba haysan.
Dhib weyn ayaa ka dhacay, Ilaahay baa u keenay, alxamdulilah. Wax problem oo kale ma jirin. Annaga dadkii ganacsataan ka mid nahay oo dukaamaka kulahay carwooyinka, khasaaraha aad iyo aad u baaxad laha ka dhacay. Ilaahay baa noo keenay, wax problem male, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Haddii laga gudbo middaas, waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh, khaas ahaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay dadkiisii shacabka ahay oo ganacsatada ahay oo rayidka canshuur bixiyaasha ahay. Dhib aad iyo aad u weynaa meesha ka dhacay, khasaare lixaad laa ka dhacay oo kumanaan kun oo dollar ah. Annagu waxaan nahay dadkii ku waxbeelay, wax hadda problem oo kalena ma jirin. Annaga Ilaahay baa musiibadaas noo keena. Dab ayay ka kacday korontadaasu. Korontadaasuna Ilaahay wadankiis wixii hanti meeshaas yiiloo dhan ay baabi'isay. Dadkii wax ka baabi'isay aan qodayna ka galnay Ilaahay u qoray. Annaga ummadda islaamka iyo Soomaalida dhan iyo adduunyada waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed la garab istaago, wax loo qabto. Waa walaalihiin, waa dad idinla dhashay.
Ilaaha mahad iskale, wax Ilaahay qadaraana dhacay. Marka carwaa meesha ku lahay dadka hantida macnaha meesha carwooyin ku lahaa ka mid ahay. Carwada igu dheggan oo shoobinahay dabku ka kacay. Anoo meesha ku jiro dad macaamiilo u adeegaya ayaa dabku kacay. Dadkii iyo wixii u adeeganaya waxaa la war meeshu waa gubatay, ka soo bax. Dadkii xataa meesha wax ka iibinaya waa alaabtii meeshay uga carareen. Wax ka badbaaday oo naftayda unbaa kala badbaada maahana, wax kaloo ka badbaada ma jiraan. Marka hadda kolley Ilaahay qadartiisa ahayd, waana hadda waana ku samarnay.
Amaalileydii meeshaan ka mid ahay, ummadda Ilaahay waa u jeedin dhibaatadii iyo meeshaan ka dhacday. Dadka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, nin walbow xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kaloo Ilaahay ka sokow wax keeni kara ma jiro. Nin walbaba Ilaahay ha tuugo. Dabkan maalin walba, maalin walba, maalin walba waa socda, waa u jeedin. Maalin dhaweydi suuqa caanaha dadaa ku baaba'ay, Aliyare iyo Guuleed, ummad Ilaahayaa ku baaba'day. Hamaali waa u jeedeen, 500oo qofooda hamaaliyaa ku jirto. Masaakiintan oo meeshaan waa u jeedeen, isgooska Banaadir, Baar Jasiiri, toddobada geed. Marka shalay ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 7 saac, 8 saac haddaan taaganahay. Nin walbow wax tari karo waa u jeedeen, dadkan ha looga gurbudo ganacsatadaas.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkan walaalaheena masiibada rabbaaniyada ku timid in wax loo qabtaan ka codsanaynaa. Dad xala taajir ah hadda waxba saa ka hayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawina iyo ummadda Soomaaliya muslimkaaba, dadkan walaalaheena oo meesha ku hanti beelay in loo gurmadaan ka codsanaynaa oo la caawiyo oo wax lala qabto.
Dad xala taajira xala hal saac iyo bar markay dad taajira asaaka waxay yihiin dad fuqaraa oo u baahan in la kaalmeeyo. Marka dhibaatadaasa meeshan ka dhacday. Hadda waxaan leenahay kolley annagu gurmadaan u nimid meesha, waxaan u qaban karnaa inaan qabanaa la nimid. Xala waa la dhafarnay, saaka waa la soo joognay, ilaa hadda waa la taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Culaysaa jira, culayska Allah ka dulqaada insha Allahu tacaala.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka kaga dhawaaqay in waddamada Finland iyo Sweden ay buuxiyeen shuruudihii gebi ahaanba ay xubin uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, taasi oo maalmo ay socdeen arrimahaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu kula kulmay ra-iisul wasaaradda waddankaasi Sweden Magdalena Andersson iyo weliba madaxweynaha waddanka Finland Sauli Niinisto, waxaana ay ka wada hadleen qaabka iyo siday isugu diyaariyeen inay gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, taasoo aqritaankiina laga dhawaajiyey dhammaan shuruudaha inay buuxiyeen oo ay tahay inay ka mid noqdaan si cududda militari ee guud ahaanba reer NATO ay markaasi u noqoto mid sii baahda.
Laakiinse shuruudda ayaa waxa ay tahay dhammaan 30-ka waddan ee ka tirsan gaashaanbuurta reer galbeedka NATO inay aqbalaan inay Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan. Laakiin waxaa diidan xibin ka mid ah oo weliba cudud ku leh marka la fiiriyo gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO oo ah dalka Turkiga. Waddanka Turkigu waxa uu ku andacoonayaa in labada waddan ee Finland iyo Sweden ay martigeliyeen oo ay ku badan yihiin dad iyagu ah xubnaha Kurdistaanka ee PKK, oo markaas dowladda Turkigu u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin. Arrinta ku saabsan in Finland iyo Sweden ay ka mid noqonayaan gaashaanbuurtaasi NATO ayaa waxaa soo dhoweeyey xubnaha kale ee reer NATO ee iyagu guud ahaanba ka tirsan qaaradda Yurub. Arrintan iyada ayaa waxaa ka fal celiyey waddanka Ruushiya oo hogaamiyayaashooda ay Kremlinka ka sheegeen inay cawaaqif xumo keeni karto haddii ay reer Yurub isi sii ballaariyaan xagga cududda, waddamadan labada ahina ay ku biiraan, waa Finland iyo Sweden, gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Waddanka Finland xuduud dheer oo ilaa 1300 oo kilomitir ayuu Ruushiya laleeyahay, arrintaasi oo weliba ay jirto ilaa 10% dhul Finland ay iska leedahay dhinaca Ruushiya inay ku maqan tahay. Waxaa arrimahaasi ay yihiin kuwo ay ka hadlayeen marka la fiiriyo xogayaha guud ee isagoo gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo sheegay tallaabadan iyada ee Finland iyo Sweden ay qaadeen inay tahay miyidi diilo fiican oo sii ballaarinaysa guud ahaanba cududda gaashaanbuurta NATO. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa magaalada New York ka sheegay digniin la xiriirta in sanooyinka soo socda cunayar ay ka dhici karto guud ahaanba dunida, taasoo sababo kala duwan markaa loo aanaynayo. Antonio Guterres waxa uu shaaca ka qaaday in lagu baraarugay dagaalka Ukraine ee Ruushiya ay weerarka ku soo qaaday, oo wax badan oo cunto ah sida saliidda cuntada iyo qamadiga iyo weliba galleyda oo ka iman jiray dekadaha kala duwan ee waddankaasi ay yaraadeen tan iyo intii 24-kii bishii Februari weerarka lagu qaaday waddankaasi Ukraine. Antonio Guterres waxaa kaloo uu sheegay in guud ahaanba sanooyinkii lasoo dhaafay dhinaca maciishadda dunida qiimaheedu uu kor u kacay markii cunooyinku ay yaraadeen, taasoo ka dhalatay isbeddelka cimilada ee dunida iyo weliba cudurkii coronaviruska ee 2 sano oo lasoo dhaafay iyo weliba dheeraad xaalad ba'an ay ka jirtay guud ahaanba adduunka, dhaqaaluhuna uu hoos u dhacay. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la saacido dadka iyagu fakriga ee joobkooda aanu buurayn. Dhinaca kalena waxa uu sheegay Ruushiya in laga doonayo Ukraine inay heshiis gaaraan si markaas dib loogu bilaabo daabulaaddii la daabulayo guud ahaanba cunnada kala duwan ee dunida dacaladeeda la geynayey, maadaama labada waddanba Ukraine, Ruushiya iyo weliba dalka kale ooda wadaagta yihiin ee Belaruus ay yihiin saddex waddan oo wax soo saarkaadu u fiicnaa, adduunkana kaalin mugla ka qaadan jiray marka ay u dhoofiyaan cunnada kala duwan. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ka sheegay magaalada New York in dowladda Maraykanku ay taageerayso waddamo dhowr oo Afrikaana oo 10 ka badan oo la siinayo lacag gaaraysa 215 milyan, kuwaasi oo xaalado dhaqaale darro ay ka dhacday dalalkooda. Waddamada lacagtaas ka faa'iidaysanaya qaaradda Afrika waxaa ka mid ah waddanka Algeria, waddanka Mauritaniya, waddanka Burkina Faso, waddanka Uganda, waddanka Kenya iyo weliba waddamo kale oo ku yaalla dhinaca galbeedka sida Cameroon. Arrimahaasi ayaa waxay sababeen in dhibaato xoogle ay ka dhacdo oo roob yariya iyo weliba abaaro baahsan oo ku dhacay guud ahaanba dadka deggan qaaradda Afrika, taasina ay keentay in ay markaas gacan hoorsi ay helaan oo dhinaca Maraykanka iyo hay'adaha kale caalamiga ahi ay doonayaan inay taageero u fidiyaan meelaha cunayaradu ay ka jirto ee guud ahaanba dunida, haba ugu sii daraato qaaradda Afrika. Iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa waddanka Qatar diyaarinta garoommada kala duwan ee lagu ciyaarayo tartanka kubadda cagta dunida ee FIFA ee 2022-ka, ayaa waxaa ka shaqeeyey shaqaalo aad u fara badan iyo dad muhaajiriina. Dadkaas qaar ayaa ku geeriyooday, qaarna way ku dhaawacmeen, iyadoo inta kalena ay dhacday in markaas la dulmiyey, sida ay sheegayso hay'adda lagu magacaabo Amnesty International oo u dooda xuquuqda bini aadamka. Hay'addaasi Amnesty International ayaa waxay shaaca ka qaaday warqaday u qortay ururka kubadda cagta dunida ee FIFA in la siiyo magdhow dadkaas dhibaatadu ay soo gaartay muddadaas iyada ah oo ay ku howlanaayeen diyaarinta garoommada. Lacagta Amnesty International FIFA ay u sheegtay inay dhiibto waa adduun gaaraya 440 milyan oo dollar. Warqadda ayaa waxay u qoreed in loo sheegayo ninka isagu madaxda ka ah ee ururka kubadda cagta dunida ee FIFA in la dhiibo lacagta inta aan tartanka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ee dalka Qatar aan la bilaabin, taasoo ay sheegeen inay ku quman tahay lacagtaas oo la dhiibay ee magdhowga kadib in ciyaaraha markaasi la daawado. Waxaa la dhisay garoomo kala duwan oo aan 7 ka yarayn, aeroboor isaguna caalamiya iyo weliba Xadiid dhinaca tareenka iyo jidad kala duwan oo loogu talagalay ciyaartoyda kala duwan ee dunida ka tegaysa ee tegaysa dalka Qatar iyo dadka kale u daawasho tegaya in ay helaan fursado ay ku kala baahaan garoommada kala duwan iyo waddooyin markaasi gawaaridu ay mari karto. Amnesty International waxay ishaaca ka qaaday inay arrintan ku tirtirsiinayso maamulayaasha FIFA, gaar ahaan ninka isagu guddoomiyaha ka ah. Dhinaca kale, ninka wakiilka uga ah Amnesty International dalka UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xulka kubadda cagta England iyo maanejarkooda amaba tababarahooda Gareth Southgate inay ka qayb qaadan karaan inay ku dhiirigeliyaan guud ahaanba FIFA, maadaama ciyaartoydan ay yihiin kuwa ka qaybgelaya in marka hore dadka magdhowga la siiyo, kadibna ciyaaruhu si rasmi ay u bilowdaan. Waxaa daba la eegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto iyo amuuruhu sida ay noqdaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii caalamkood ka dheehanayseen telefishinka caalamiga ee Universal. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.